بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaan waxaa soo jeedinayaa haddana su'aalo la xiriira Qur-aanka Kariimka ah oo aan u soo dejin doono toban toban su'aal si dadku ay wax uga faa'iidaystaan. Su'aalahaas 10-ka ah waxay u bilaabanayaan si sahlan, laakiin way sii adkaanayaan, tobanba tobanka ka dambaysa wuu ka sii adagyahay. Su-aasha markaan ku weydiiyo, waxaan ku siinayaa 5 ilbiriqsi ama 5 second ama 5 thaaniyo ayaan ku siin saad uga jawaabtid, kadibna jawaabtii sax ahayd ayaan ku siinayaa. Waa kan 10-kii su-aalood ee ugu horreeyey. Su-aasha koowaad, waxaad sheegtaa malagga nebiga u keeni jiray waxyiga. Malagaas waxaa la yidhaahdaa Malakul Jibriil, waa maliga ama malagga waxyiga nebiyaalka u keena. Su-aasha labaad, waxaad sheegtaa meeshii uu joogay nebigeennu calayhi salaatu wassalaam markii ugu horreysay ee waxyi lagu soo dejiyo. Waxaad sheegtaa meeshii uu joogay nebigu markii ugu horreysay oo Qur'aanka loo soo waxyooday. Nebigu markii ugu horreysay Qur-aanka lagu soo dejiyey wuxuu joogay Qaaru Xiraa ama godka Xiraa. Waxaad sheegtaa suuraddii koowaad ee ku soo degtay nebiga calayhi salaatu wassalaam ee Qur-aanka ka mid ah. Waxaad sheegtaa suuraddii ugu horreysay oo nebiga lagu soo dejiyey oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah. Suuraddii ugu horreysay oo nebiga lagu soo dejiyey waxay ahayd Suuratulcalaq. Suuratulcalaq, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Su-aasha afraad, tee sano ayuu jiray nebigeenna calayhi salaatu wassalaam markii ugu horreeyey ee lagu soo dejiyey waxyi? Tee sano ayuu jiray nebigeennu markii ugu horreysay oo waxyi lagu soo dejiyey? Nebigeenna markii ugu horreysay ee rasuul ahaan ama nebi ahaan loogu soo dejiyey waxyi lana la soo diray wuxuu jiray 40 sano. Intee sano ayuu Qur'aanku ku soo degayey nebigeenna calayhi salaatu wassalaam? Intee sano ayuu Qur'aanku ku soo degayey nebigeenna calayhi salaatu wassalaam? Nebigeenna waxaa Qur-aanku ku soo degayey 23 sano. 23 sano ayuu Qur-aanku nebigeenna ku soo degayey calayhi salaatu wassalaam. Intee suuradood, su-aasha lixaad, intee suuradood ayuu Qur-aanka Kariimka ah ka kooban yahay? Intee suuradood ayuu Qur-aanka Kariimka ahi ka kooban yahay? Qur-aanka Kariimka wuxuu ka kooban yahay 114 suuradood. 114 suuradood. Su-aasha toddobaad, intee jus ayuu Qur-aanka Kariimka ahi ka kooban yahay? Intee jus ayuu Qur-aanka Kariimka ahi ka kooban yahay? Qur-aanka Kariimka ahi wuxuu ka kooban yahay 30 jus. 30 jus. Su-aasha sideedaad, Intee xisbi ayuu Qur'aanka Kariimka ahi ka kooban yahay? Intee xisbi ayuu Qur'aanka Kariimka ahi ka kooban yahay? Qur'aanka Kariimka ahi wuxuu ka kooban yahay 60 xisbi. 60 xisbi. Juskiiba waa laba xisbi, marka waa 60 xisbi. Su-aasha sagaalaad, waxaad sheegtaa suuradda Qur'aanka ugu dheer. Waxaad sheegtaa suuradda Qur'aanka Kariimka ah ugu dheer. Suuradda Qur'aanka Kariimka ugu dheer waa Suuratulbaqara. Suuratulbaqara. Su-aasha 10aad ee ugu dambaysa xalaqadeedna tan waxay odhanaysaa: sheeg suuradda Qur'aanka ugu gaaban, ugu kelmada yar. Waxaad sheegtaa suuradda Qur'aanka Kariimka ah ugu gaaban oo ugu ereya yar. Suuradda Qur'aanka ugu gaaban ama ugu ereya yar waxa weeye Suuratulkawthar. Suuratulkawthar. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday 10kii su'aaladood ee Qur-aanka ugu horreeyey. Waxaana kaa rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontid kuwa kan iyo kuwa soo socdaba. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa xalaqada tan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.